Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib u furay madaarka diyaaradaha Berbera, iyada oo dowladda Imaaraadka Carabtu dibudhis ay ku samaysay dhabaha diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan. Munaasabadda loo qabtay furitaanka waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Taiwan, labada guddoomiye xisbi mucaarid, wafuud ka kala socotay golayaasha qaranka ee Somaliland. Cumar Sayid oo ah maareeyaha hay-adda duulimaadada Somaliland ayaa ka warbixiyey madaarka Berbera iyo shaqada ay ka qabatay dowladda Imaaraadku muddadii ay dibudhiska ku waday.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayeyba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdirasaaq Cataash ayaa isaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey.
Mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye, waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu runwayga dheer qaaradda Africa ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan waddamada inagu xeeran ee deriskeenala ah, iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku hallayn karayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna uga mahadnaqay dowladda Imaaraadka iskaashiga buuxa ee labadaasi dowladood dhex maray sanadihii u dambeeyey.
Xafladda maanta waxaan si gaara usii dhaweynayaa walaaladeenna Imaaraadka Carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray Somaliland ay fadhiyaan, oo dadka Somaliland maalgeliyey, maalgelinta u badan geliyey ah wakhtiyaalo adag. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqayno, waynu u soo dhaweynaynaa, sacab xoog waa ku soo dhaweynaynaa dowladda Carabta, Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood. Somaliland waxay iska rab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay iska rab taageen. Somaliland waa dad abaalka gudaha, nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa u haynaynaa. Carabta, Imaaraadka Carabtuna waa kow maanta ay gargaarta dhaqaalaha.
Mubaarak Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.